Gebiga siyaasaddiiba wuxuu ku koobay gebigiisaba galbeed buu magaraysaa geeyey. Wuxuu qabtayna Muuse ma jirto. Annagu waanu dhalinaa arrinkaa isaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo telefishinka Gobanimo. Haddaba dadweynaha su'aasha toddobaadkan aanu weydiinayna ayaa ah, iyadaynu ogsoonnahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 4 saniya ay u gebagaboobeen, maantana ay ugu buuxdo. Taasi ayaa haddaba aan dadweynaha weydiin doonnaa muddadaa uu 4ta sanne ee uu xilka hayey, guulaha uu madaxweynuhu ka gaadhay iyo weliba waxaa qabyo ka ah.
Dadka u ballan qaaday xilligii ololaha wax allaale iyo waxay ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Waxaad moodaa halkuu la doonayo dalku inuu ka horumaro inuu dibudhacu sameeyeyba, oo waxa ay dowladdu ku tallaabsatay waxyaalihii xukuumaddii ka horraysay ee Siilaanyo qabatay baa dibudhac ku yimi. Madaxweyne Muuse Biixi intii uu joogay waxa keliya too la odhan karaa waa waxa weeyaan wuu qabtay waa arrinka shaqo qaran. Hase yeeshee waddankii dibudhac buu ku yimi, waxa weeyaan sumcaddii oo uu inaga xumeeyey, waxa weeyaan dib loo guuray.
Walaal, waxaa jirta baraha bulshada ay dadweynuhu ku kulmaan, waxaa si weyn u wareegaysa dadka qaar farta ayay malabgeliyeen, dadka qaarna farta ayay dhexda ka qaniineen. Humaagga sawirkaasi adiga markaad cabirto ama aad eegto, muxuu kaaga warbixinayaa?
Wuxuu ka warbixinayaa yacnii dee af Soomaali madaxweynuhu markii uu lahaa yacni dadkii doortay fartooda dhexda ka qaninayaan, waxa weeyaanuun af Soomaali xumo weeye. Yacni dadkii kuu codeeyey inaad u abaalguddo mooyaane inaad waxaasoo kale aad kula hadashaayey waa shay aad iyo aad u xun. Marka anu waxaan u arkaa uun in laga aftahansan yahay.
Walaal, marka hore kusoo dhawow telefishinka Gobonimo. Su'aashu waxay ku odhanaysaa, madaxweynaha Somaliland muddo 4 sanaa maanta u dhammaaday. Madaxweynuhu ballanqaadyo uu bulshada u qabtaa jiray, bug xusbigu lahaa baa jiray. Adiga ma qabtaa aragtidaada in madaxweynuhu sidii loogu talagalay ay u guulaysteen markaasi buuggii iyo siyaasaddii xusbiga Kulmiye, mise taa mid?
No, aniga raygayga waxaan u arkaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulli waa madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasha dalka. Waxyaabihii uu u ballan qaaday bulshada reer Somaliland markii uu talada xisbiga doonayay inuu hanto, markii uu doonayay talada xisbiga inuu hanto, iyo horta waxna way qabsoomeen, inta badanna waxmay qabsoomin. Marka anigu raygayga waxay ila tahay Madaxweyne Muuse Biixi inaanu waxyaabihii madaxweynuhu labada sano ugu horreysa ayuu wax badan dhaqaajiyaa. Marka aniga waxay ila tahay Muuse imika waxuu hadhay aduu sanad baa ku dhowaadu hadhay. Dee markaa ninku Madaxweyne Muuse wax badan muu dhaqaajin.
Walaal, kusoo dhawo marka hore telefishinka Gobonimo. Muddo 4 sano ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu eeg. Markaa ma aragtidaada adigoo cabiraya, madaxweynuhu ma ku guulaystay siyaasaddii xusbiga Kulmiye mise waa ku guuldaraystay?
Ugu mahadcelinayaa telefishinkan Gobonimo. Niyow, fikirkayga haddaan cabiro, waxaan odhan karaa madaxweynaha hadda qaranka hogaaminaya qaranka mas-uuliyaddii uu hayay aad iyo aad wuu ku fashilmay. Sababahan anigoo sababaynaya waxa weeye, niyow, mas-uul qaran markaad tahay horta waxa weeye dee waxaad dhaliil waad iska leedahay. Madaxweynuhu, aan ka bilaabo dhinaca warbaahinta qudheedu aan ka mid ahay, waxa weeye xagga waxaa badatay oo kale haddaan ku leeyahay xidhitaankeedii iyo howlaheedii iyo bulshadii qaarkood oo maanta iska xidhan, sida Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weriyaal badan oo maanta iyagu gebi ahaanba xabsiga lagu ilaaway. Sidaan odhan karana ay hay'addii xuquuqul insaankuna iyaduna waxa weeye xilkeedii gabtay. Sababtu waxa weeye waa cadaadiska ka haysta xukuumadda, ma aha waxa weeye wax kale. Marka madaxweynahan hadda qaranka haysta waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee waxa weeye aad eegi kartaa markaad eegto arrimihii bulshada, waxa weeye dee barnaamij yar oo mar la qabto la yidhi shaqo qaran, dee bulshada waxba waxa weeye uma aha. Balse laakiin horta wax muuqda oo qarankani maanta uu ku faano madaxweynahana kagamuu tegin, ummaddiisiina wuu ku fashilmay. Sababtuu ugu fashilmayna waxa weeye dee ummaddan iyo waxa weeye dalkan dee ciddii isu keeni lahayd maanta waxa weeye dee ilaa min bari ilaa min galbeed dee ciddii isu keeni lahayd waa isaga. Bulshadii kala tafaraaruq iyo waxa weeye dhibaatada haysata iyo bahashii qabyaaladoo iyaduna imika farahaba ka baxday ayaa waxa weeye madaxweynuhu inta ugu badan aan odhan karaa uu ku fashilmay, oo cidda isu keeni karta dadka ee waxa weeye dee aan odhan karo waxa weeye ummadda way isku xidhi kartaana oo madaxweynahan qaranka hogaaminaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, muddada sanadka ah kuu hadhayna.
Waxba waxa weeye kaagamay hadhin. Waa waxa weeye waa wuxuunbaa barnaamijkaagii liitay unbaa sii soconaye.
Walaal, ku soo dhowow telefishinka Gobonimo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maanta waxaa u dhammaaday muddo 4 sanna ah. Haddaba waxaynu ogsoonnahay in shacabkan ballanqaadyo badan loo fuliyey oo uu ku qornaayeen buuggii xusbiga. Adigu ma qabtaa siyaasaddii xusbiga iyo dadaaladii uu madaxweynuhu soo bandhigay ee bulshada ay ku doorteen in sidii loogu talagalay ay u guulaysteen, mise waxaad qabtaa mid aragtidaa ka duwan oo ah inaan xusbiga iyo buuggiisa midna aanu guulaysan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax badan magaranaysaa muu qaban. Gebiga siyaasaddiiba wuxuu ku koobay gebigiisaba galbeed buu magaranaysaa geeyey. Wuxuu qabtayna Muuse ma jirto. Annagu waanu dhalin lahaa arrinkaa isagaa. Yaa Muuse Biixi waxba muu qaban dalka, waxba muu qaban magaranaysaa. Wasaaradihii jamhuuriyadda haddaad maanta aragtid, waxa u badana ka shaqeeya waa iyagii badiyin. Annagu wuxuu qabtay Muuse annagu maanta garamayna niyow.
Walaal, ku soo dhowow telefishinka Gobonimo. Marka hore, muddada 4ta sane madaxweynaha u dhammaatay, ma qabta aragtidaadu ma tahay in madaxweynuhu iyo xusbiguba ay ku guulaysteen ballanqaadyadii ay bulshada u qabteen, mise fakirkaa mid ka duwan ayaad qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed. Wallaahi horta muddo 4 sannadood Muuse Biixi xilka hayay, anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dowladda xisbiga Kulmiyeen waxba qaban. Haddii ummadda uu ballan qaaday buuggii dadka lagu khalday, aanu arkayna waxba lagu qaban. Dadkii sawirka ka bixiyey labada arrimoodna waan ka jawaabayaa. Waxaana dadkii farteeda eedaanu ka mid ahaa. Dadkan sawirkan maanta bixinaya dad ay isku madaxweynaha markaan eegay isku family weeye, ma garata? Bulshadu wuxuu u ballan qaaday madaxweyne Muuse Biixi, anigu dee Hargeysa waad ka garanaysaa, anigu 40 sano Hargeysaan joogay. Marka wax laala aan maanta wuxuu qabtay lagu faano oo maanta ma jirto. Xalay Muuse Biixi uu ku fashilmay ballanqaadka ummadda u qaatay. Hargeysa maanta waa bilaabiyo, Hargeysa waa bilaa dhakhtarkeedu, waad arkaysa wax ka socda meel allaala meel dee waad arkaysaa waddooyinka Hargeysaba. Haddaan meel kaba la gelin, aanan meel kaleba u bixin, Hargeysa keliyaan kusoo koobayaa, Hargeysa keliya aanan waxba qaban. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, buuggii ummadda aad u ballan qaaday 4 sannadood baa ku baxay, 2 sannadoodoo dambena waxba kuma qaban kartid, 3 sannadood dambena waxba kuma qaban kartid. Saddex soo socday, 3 sannadood haddii 2 sannadood lagu kordhiyana waxba kuma qaban kartid. Ma garatay?
Aad iyo aad baad mahadsan. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeennii dareenka dadweynaha, kaasoo aanu maanta dadweynaha magaalada Hargeysa la wadaagnay, iyadoo aynu ogsoonnahay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u dhammaaday muddo 4 sanna ah oo ay dadweynuhu aragtidooda ka dhiibteen, iyagoo qaarkood sheegay inuu madaxweynuhu ku guulaystay hindisihii doorashada uu ku galay, qaarkoodna ay dhaliileen xukuumaddu sida ay u maamushay. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah wariye Xamse Maxamed Axmed, Xamse Shanta. Intaynu barnaamijkani mid la mida iskugu imanayno, waa aniga iyo barbaarta telefishinka oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.